لحضرات مولانا. صلى الله على صلى الله على صلى الله على أفضل ما لحضرات مولانا.
Xaflad lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay Moolaca Sheekh Muxyidiin Celi, waxaana ka soo qayb galay macallimiin, culimaa udiin iyo marsaraf kala duwan oo ka kala yimid Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha Golaha Dhexe Culummada Soomaaliyeed, Doctor Liibaan Diiriye.
Maanta halkan waxaan isugu nimi munaasabadan oo ah sanad guuradii koowaad ee Golaha Sare ee Culammada Soomaaliya oo maanta inoogu astaysan. Waxaan kaloo halkan iskugu nimi soo bandhigidda waxqabadka golaha, insha Allahu tacaala, in aan wax iskaga niraahno, aan wax iska tusinno. Xaqiiqatan dadka halka fadhiya waxay isugu jiraan dad ammaano inoo dhiibtay iyo dad markhaati ka ahaa, intaba way isugu jiraan. Intaba waxaan marka insha Allahu tacaala aan u soo bandhigi doonnaa sanadka aan soo shaqaynaynay haddii aynu nahay Golaha Sare Culammada Soomaaliya, waxqabadkii aan insha Allahu tacaala aan soo qabannay, walow qaliilba ha ahaadeena, insha Allahu tacaala.
Quweys ayaa sidoo kale isna ka hadlay goobta, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxqabadka golaha halkii sano ee lasoo dhaafay.
Waxqabadka lama soo koobi karo. Waxaan ku soo anoo soo koobayo, waxaan kulan dheer la yeelanay aqoon-yahanada Ahlusunna Waljamaaca iyo jaamacadaha Ahlusunna Waljamaaca ee maaragtay ka dhisan Muqdisho, ayagoo go'aamo dhaadheer aan gaarnay, ayadoona la dhisaayo gola aqoon-yahano ee Ahlusunna Waljamaaca leedahay oo ay hogaaminayaan jaamacadaha Ahlusunna Waljamaaca. Aqoon-yahamada uu kulanmo u socdo, barnaamijkaasna waa ku heshiinay iyo inay taageeraan golaha. Waa insha Allahu barnaamijkaasna wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu mar dhow soo gabagaboobo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Ilaa idinkiisa haddaan waxyar u laabto, Golaha Sare ee Culammada Soomaaliyeed xagga taakulaynta wuxuu ka qayb qaatay qaybo badan ayuu ka shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey fatahaadii ka dhacday webiga Shabeelle, gaar ahaan Afgooye, inuu qayb intii karaankiisa ahayd oo ka qaatay, bulshada uu wacyigelshay, sababtiisa wax badan ku soo gaareen, asagana dad qayb ka mid ahna uu gaarsiiyey deeq raashin oo uu gaarsiiyey. Taasi waxaa waa Golaha Sare Culamada Soomaaliyeed. Haddaan dib ugu laabto Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, waxaan ka wada shaqaynay inaan siino qayb ka mida macallimiinta Qur-aanka iyo imaamyada in la siiyo raashin afura in la siiyo iyo raashin ku xigay oo zakaatulfitrigii hay'ado qaybinayana aan maaragtay wasaaraddii annaga aan ka wada shaqaynay in macallimiinta iyo imaamyada qayb ka mida.
Sheekh Cabdirasaaq Cali Ibraahim oo isna ka hadla goobta ayaa ka hadlay ahamiyadda ay leedahay midnimada, wuxuuna ugu baaqay culummada Ahlusunna Waljamaaca meel kasta oo ay joogaan isku duubni.
Waxaa khasaare ah wixii Ilaahay uu nooga digay uu yidhi fatafshaluu watadhaba riixukum, oo ah qof walbaa inuu meel buul yar ka samaysto oo aan horumar lagu gaaraynin, taasaa khasaare ah. Ee walaalayaal, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu oo u sheegaayo, fiiri, wuxuu yidhi ithnayni khayrun min alwaaxid, ithnayni khayrun min alwaaxid, waalhalaathatu khayrun min athnayni. Mar walba meesha quwadda in la badiyuu rabaa nabigu, fiiri, awoodda in la mideeyuu rabaa. Hal intaad ahaan lahaydeen laba noqda, labadaa halka ka khayr badane. Laba intaad ahaan lahaydeen saddex noqda, saddexdaa labada ka khayr badane. Mar walba inaannu midowno oon wax isku darsanno buu diinku noogu baaqaya.
Sheekh Cusmaan Xuseen Cali iyo Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdulaahi Qudubi ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Muhiimadda hadalka inkastoo aan dhegaysanin oo badanaa inteedii badanna iga hormartay, laakiin intaan kusoo gaaray waxaan ka maqalnay oo dhammaanteen aan wada dhegaysanay nashaadaadkii Majlisul Aclaa ama golaha sare, waxyaabihii ay qabteen muddooyinkii aan soo dhaafnay, oo xaqiiqatan markii la fiiriyo dhammaanteeni na farax gelinayaan dhammaantoodii inta ay soo qabteenbo.
Meeshaas marka annaga waxaa noogu aadan ama xubinta noogu aadan waxay tahay inaan u duceyno, maca daalika aan ku tarqiibino inay horay usii socdaan, waxa ay sameeyeen ka badan inay sii sameeyaan. Markii aniga xaggayga loo fiiriyane, waxaan is leeyahay inta dhiman oo horey sii jirto ayaaba sii badan. Wax fara badan oo wanaagsanna waa lasoo qabtay, wax badanna way dhiman yihiin insha Allahu tacaala.
60kii baan xorriyad qaadanay, waa la israacay. Intaas culimmadii la falgeli jirtay ardu Soomaal waxay ahayn culimmada dariiqooyinka suufiyada, waayo mabda' wanaagsan oo dowladnimadii la falgeli kara oo la janqaadi karaynu leenahay. Laakiin kuwan wahaabiyadu miyay leeyihiin mabda' la falgeli kara dowladnimadii? Ma laha. Laakiin innagu waynu leenahay, waayo dalkii baynu naqaanaa, dadkii baynu naqaanaa, xuquuqda ninka mas-uulka uu leeyahay baynu garanayna, qof walba waynu leenahay. Waxaana laga rabaa, walaalayaalow, gaabis baa yimid, wakhtiguna waa kaaban yahay. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa daraasaad badan inaynu ku samayno taariikhdeenna, aynaan meelna ka tegin, oo guddi intii loo saaro baxhi aad u dheer ku sameeya. Ilaan saxaabadii Nebi Maxamed haddaynu tilmaannay inay mandiqadan joogeen, maxaa noo dhiman? Ma meel marjico ka weyn baa jira? Marjicii ugu sarreeyey waa saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalka iyo diinkeenna aynu haysannana waa mid dabada la gelaya ilaa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa, oo qof meel cidlo ah wax ka qaatay inuuna jirin, oo khaliif walba iyo sheekh walba wuxuu haystaa dhaxal uu kala yimid awowgiis, uu kala yimid aabbihii, uu kala yimid sheekhiisii iyo macallinkiisii uu kala yimid ayuu haystaa. Marka dhibka nagu dhacay waa dhib ka yimid dad cadow ah oo waddanka dakhiilku ah soo galay way, shacbigeenniina dakhiilku ah soo dhex galay. Innaga ayaana waxaana laga rabaa shacabkeenna iyo diinkiisa iyo taariikhdiisa iyo dowladnimadiisa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha jaamacadaha iyo martaraf kala duwan, waxayna aad uga mahad celiyeen waxqabadka golaha.
Runtii anaa ku hadlay sida la sheegay magaca jaamacadaha Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, waxaana aad iyo aad u soo dhoweynaynaa runtii oona hambalyeynaynaa waxqabadka muuqda ee sawiradan ay ka tarjumayaan, qoraaladan ay ka tarjumayaan ee ay ku tallaabsadeen golahan maanta halkan lagu sameynayo xafladdii sanad gurida koowaad. Runtii anugu bah waxbarashaan nahay, waxaana soo gaaray waxqabadka iyo dhaqaaqa iyo dadaalka ay wadaan culimmadana soo gaaray, waayo waxaa weeye waa bahis u baahan waxbarashadu. Diinina way leedahay, maadina way leedahay. Waxbarashadu maadi keliya maaha. Marka culimmadu dhinaca diiniga ayaa naga soo gaaraan. Marka aad iyo aad baa runtii uu noo soo gaaray dadaalkaas, waxqabadkaasna soo gaaray, wayna soo raadiyeen, way noo yimaadeen, waan kulannay, waxaanu ku ballannay in la hormariyo waxbarashada Soomaaliyeed, in la hormariyo.
Kaliya waxaa ii haray aniga inaan sheego, kaliya aan ka mahad celiyo golaha sare ee culammada Soomaaliyeed waxay qabteen, inaan ka mahad celiyo, wax badanna aan ka ogahay waxqabashadooda. Waxaan leenahay cid waliba ee majliskan ka soo qayb gashay, inta ka maqan, waxaan leenahay golaha sare iyo inta ka dambaysa ay gadaal ugu soo laabanayaan oon ka mid naha annaga, ha noola duceeyo. Mucallimiintana waxaan leenahay mar waliba waddankan inuu isbedelo, gacantana uu galo duruuq suufiya, ku duceeya mar walba.
Anti abaabuli waa u duceynaa, khayr Allah wada siiyo. Anti hag oo maalgeliday, intii fikirday, fikradooda Allah noolayo. Laakiin waxaa ku codsaynaa inoo miisaanka ay sameeyeen saan ku wadaan oo runtooda Allah ka dhigo, docdana adduunyada iyo aakhirba Allah noo aqbalo. Maanta kulankan ko ku khayr badana maalinta qiyaam lagu sheegay, kaas ko khayr badan Allah na fadheesi.
Waxaa sharaf weyn oo ah anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa meeshaan ka salaamayaa guddoomiyaha golaha sare ee culummada Soomaaliyeed, Sheekhana Sheekh Aadan, sheekhana jaliilka ah, culummada Soomaaliyeed, culummada Ahlu Sunna, mashaa'ikhda, duwabka, odayaasha iyo martisharafta kasoo qayb gashay. Waxaa ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaa aad ugu mahadnaqayaa golaha sare ee culummada Soomaaliyeed in ay isku xireen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo golaha. Waxaa taasna ka dhalan karto in hadda waan ognahay waxaa jirto firqooyin badan, in aan la duufsanin amba aan la sirin dhalinyarada Soomaaliyeed. Taas aad iyo aad aa ugu mahadnaqaya. Mid kale oo soo jiidatana waxaa waaye ee golaha ka shaqeeyeen in Ilmaha yaryar ee agoonta ee aabbayaashood dhinteen in ay haato waxbarashadooda keniya jebin ee waxbarashadooda dhabarka u dhigteen, taas waxaa layaha sii wadaan. Aad iyo aad waxaa kasoo baxayso dhalinyaro ubax. Dhalinyarada waa ubax, ubaxna waa wixii la beertaa.
Ugu dambeyn xafladda waxaa soo xiray guddoomiyaha golaha sare Sheekh Aadan Macalin Sugow oo ah caalim cumrigiisa ku bixiyey uqidmeynta iyo fidinta diinta Islaamka.
Waxa aan shalay ballan qaadnay, hortiina aan ka ballan qaadnay, markaa mas-uuliyadda maanta waqtigeeda kale aan qaadaynay, saddex qodob aan qaadnay: ilaalinta iyo difaacidda karaamada iyo sharafka Ahlusunna Waljamaaca, caqiidada inta ku abtirsato, muqadasaadkooda iyo maqaamaadkooda iyo caqiidadooda inaan difaacno ahmiyadda koowaad, oo aan ilaalino, waardiyayaal inaan noqono, u khidmayno. Marka xigta waxaan ballan qaadnay wixii aan awoodi karayno inaan juhuuddeenna isugu geyno horumarinta arrimaha bulshada iyo calaaqaadka caalamiga ah. Iyadana waxaad dareemi kartaan in wax badan nooga qabsoomeen, mu'tamaraadii aan qabanay, dood cilmiyeedna aan qabanay, bulshada abaabulo badan oo ka dhex samaynay, iyo qeybo ka mid a horumarkoodii oo daryeelka macallimiinta iyo waqtiyada afurka iyo bahda dhibaataysan oo fatahaadda ku dhacday iyo waxa la midka ah. Arrimihii horumarinta bulshadana wixii suuragal aan ka qaadnay.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Shabakatulmutaxaabuun fillaah, magaalada Muqdisho.
صلى الله على أفضل ما لحضرة مولانا. صلى الله على صلى الله على صلى الله على أفضل ما لحضرة مولانا.